Ridii haweenkeygayigana oo idil inta gabadh ku nool dumar gebigood hablaha kacay gayankeed ka doortay aan ka doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family Journal oo ina leh maalin wacan oo wanaagsan. Waxaa rajeynayaa saan u caafimaad qaba inay igu caafimaad qabtaan, ininkuna sidoo kale inaad buraaqo iyo bashbash aad dareemaysaan ayaan rajeynaya. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugusan soo booqanaysay, subscribe-ka noo saasaan 10,000 u gaarno. Hadda hore noogu saartana, aad iyo aada u mahadsan tahay gacalo. Kusoo dhawow channelka. Maanta vlog waalan oo waali ah oo kala kacsanay wada. Wixii dhaliil ahna commentiga kusoo qoro, fasaxa utiin dhaliil oo dhan commentiga kusoo qora. Soo dhawaada. Gaarigeeni dabi waxaan dhahnaa, gaarigan waxaan dhahnaa doontii Nabi Nuux, doontii Nabi Nuuxaan saaranaysaa ujeedaan anaga oo maxaan ku rahdaa aan hal naga maqnaynaa saarana doontii Nabi Nuux. Allah noo barakeeyo alaabteeni, dhidaheeni iyo udbaheeni iyo haamaheeni iyo hadduu Alle kuu roonyaa, wax naga maqan ma jirto. Wadadana cagta soo saarnay. Saacaddu waxa weeyaan waa iskaa 3dii galabnimo marka qoraxdu sii qaboobeysay, li'annahu kuleelka jira Holland 34, 33 yacni digriye maraysa. Haddii laakiin wadamada kale, Carabtoo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo normal ay ka tahay, laakiin Holland mar haddii 28 uu dhaafo, qoraxda halkaasaa lagu soo saaraa, mana dhididaysid, dhidid ma laha, dhegdheg adigoo dhan waxaa noqonaysaa, dhegdhegaa noqonaysaa. Inkastoo aniga aan ku jiro dadka dhidida aan ku jiro, haddaan howl qabto waa dhidida aniga, howl haddaana qaban laakiin waan iska fariisto, anoo dhan waxaa noqonaya dhegdhegaa noqonaya, ma fahanteen? Waaba dhididka holna saasa. Saa ujeedaan baa baaragii aan soo xusi jirnaa soo xusnay. Baaragan sanad walba waa soo xusnaa annaga, sida maaragta waa soo siyaaranaa, sabjoog siyaaragaad aa maqli jire. Annaga waa soo xusnaa, yacni inaan soo siyaarano oo sanadkii laba mar saddex mar aan baarakan nimaano ma ahane, taayadu waa teeniba taayadii ma ahan, ma fahanteen? Haddaba meeshaanaan soo galnay. Teeda kale dadka kuraas yaroo isku laalaabmaayo iyo miis isku laalaabmaayo iyo waxba ay wataan. Dadku waa reer magaal. Annagu meeshaasaan waxaana ku nira Soomaali inaanu nahay, maxaa nagula garanayaa hadda dhulka arta sheeko yaraa ii sheegaya. Dabkii aan soo shidnay, wixii aan soo sasaaranaynaa, hilibkii aan wadwadanay. Hadda ka hor alaa u naxariistay ayeeyaday, ana ayay koris ah oo inii sheegay soomaa noloshada inta badnay ayeeyaday yaa lasoo qaatay. Ayeeyaday waxay dhihi jirtay sariir iyo ma ku seexan jirin, normal ahaan sariir ma ku seexan jirin, joodarina ma ku seexan jirin. Normal ahaan waxay ku seexan jirtay dirintaanay ku seexan jirtay. Xataa barkin ma barkin jirin, inay barkin barkata ma jeclaan jirin, iyadoo haysata barkantii oo joodarigii guriga yaalo oo maasha Allah dadka ugu nolosha fiican ay ku jireen oo dadka ugu maaragtay dhaqaalaha haysto ay ugu jireen. Xataa maaragtay dadka xagga Puntland degan waa dadka ugu dhaqaalaha fiican ay ku jireen waagaas, maasha Allah, guryahantii lahaayeen kaale. Haddana oo wax la-aan may haynin. Ayay markaa weydiiyaa ku dhaw, ayay maxaa dhulka u seexan? Waxay dhihi jirtay, hooyo, halkaana i huran, halkaas anigu malihi hooyo, halkaana i huran, halkaana nolosha inta ugu badan halkaasaan ku dhamaysan doonaa. Marka waxba ii tari mayso joodari aan ku seexday iyo barkin iye halkaana hooyo. Markaa aan dhahaba, hooyo, dhulka maa ka kacdi, maa iska daysa dirintaan aan ku seexan, dirinta caafimaadkaaga ma fiicna. Waxay dhahaysaa, hooyo, halkaasaa aniga i huran, waa meesha keliya i huran weeyaan. Hooyo, qabriga joodari miyuu leeyahay? Maya. Hooyo, qabriga bustal wada miyuu leeyahay? Maya. Ma barkin la barkaduu leeyahay? Maya. Soo ciid layma barkinayo oo laima sameynaya? Haa. Haddaba halkaas saasa aan ku dhamaysanaya. Ilaah kuu naxariista yaa Rabbi, qabrigaaga Allaha kuu waasici. Iigu soo duceeyey walaalayaalo ayeeyada, Ilaah u naxariisto. Saa ujeedaan dabka qaxwo yaraan soo saarsaday, emotional aan iska noqda haddaan xoogaa soo xasuusto. Haddana xasuusteedii oo dhan iyo koritaankeedii ay igu dhex nool aniga oo dhan, oo maaragtay yacni tababarkay soo siisay, caqligeedii, maasha Allah tabaaraka Allah, say iisoo korisay, say iisoo waanisay, say iigu soo duceysay, markaan soo xasuustaba yaa waxaan irahdaa alxamdulilah. Marka asxaabey, shaaxaan dabka soo saarsaday, horta kafeeyan shaaxa dabka soo saarsaday. Kafeyga aan soo saarsadan waxaa rabaa inaan anigu aan samaystaa rabta. Ilmihii waa kuwaana, waa iska baashaaleen, waxoodii iska cuncunayaan. Digaagadii waa usoo dubay. Fiiriya, shalay markaan videoga inoo soo gelinayo guriga waxaan kusoo dubay bahalkii dhaadheeraa, kii dhaadheeraa.
Fargadheer may dhahaan, fargadanaal may dhahaan, ma ogi. Beegarkii adi dhaadheeraa aan u aqaanaaye, beegarkii dhaadheeraa usu sameeyey. Rootigii ay dhexgashteen. Marka halkan aan nimid kow, rootigoodii ay dhexgashteen, rootigoodii ay ku cuneen waxoodii. Kabacdi waxay cuneen, maxaan ku rahdaa, faroodkoodii ay cuneen. Faroodkoodii markay cuneen kadib ay haddana la gaajooday. Ilaa meeshan waxaan joognay habeenimaan joognay, 10-kii ku dhawaadaan kasoo baxnay, ma fahanteen? 3-dii aan tagnay, 10-kii aan kasoo baxnay. Meeqaan joognay? Wax badanaan joognay. Haddaba kuwaasaa dhashaydii. Alla hooyanimo, ila hooyanimo noo barakee. Halkaas ii baasha ala ayaana ku dhahay, sharaabkoodii, biyahoodii aa usoo qaaday. Sheekadii aynii wada, tibiska aynii wada dib ugu laabanaynaa. Dhaqaalahaaga gabdho waxaa jira markay banaanka usoo baxan iyagoo xaragoonaya, boorsa intay soo qaataan garabka soo surto, maanta o dhan ilmaha waxay ka dharjiyaan cuntada maqaayadii ka dharjiyaan. Hadhow waxay ku leeyihin, "Hala 200 maqaayadii iga soo baxda, ilmihii maanta waa saaray. Hala 300 cunto keliya iga soo baxda oon transfer ku jirin halabo." Marka ilmahaaga guriga ugu sameyso waxaa samaysanaysid. Haddaan for example, maxaan ku rahaa, sandwichada maca biyaha ugu yaray, caagadaha waaweyn ee biyaha maaragtay dukaamada iibiyaan, afar caagadoodaan qaadanaa. Hadda haddii aan la qaadi karin, gaarigaa la saaraa, baakinkaa looga tagaa. Dhowta markii oo biyihii ay dhamaadaan, baakinkaadaa kasoo doonanaysaa. Adiga caafimaadkaaga adiga og, laakiin muhiimadda ee leeda waxa waaye inaa waxaa isku tashatid. Weli markaan subaxii oo kale baxayno oo meelo fogfog aadayno, insha Allah waa soo socotaa. Hadda waa kii safarkii noogu horeeyay, waan soo baxan oo gaaban, waana safar gaaban kan. Laakiinse meelaha aan aadi doono, haddii Ilaahay uu idmo, aan u bixi doono subaxa hore aan bixi doono, waxaan qaadan doonaa, maxaan ku rahdaa, talaagad weyn oo aan sharaabkeena iyo waxayna iyo ice creamka kulli ilmaha ugu ridaa. Ani ilmaha haddaan banaanka geeyo, only waxaan u gadaa oo meelaha fogfog aan tagno, waxaan u gadaa baradhadaan u gadaa bis. Baradhada shiil maaragteen oo kulul, iyadoo kulul ee cunaan markay soo ciyaaraan aan u gadaa. Laakiin dadka waxaa jiro, Allah iska aamus walaalayaal, hadhowtii alay qabsanaya, anaga nagu dhaga hadlays yaa comment yar comment managa nagu dhaga hadlaysa hadhowtii soo leediin, ma ogtiin. Anyway, waa kaasaa alaabteeni oo dhan. Hadda waxaa la gaaray snackskiyaa la gaaray, fruitkii qaarkii haray, waxyaalihii aan usoo iibiyey, buskudadii, maxaan ku rahdaa, keegii. Sheeka ayni hayaa. Marka sheekada markii halkaan maraysay ee la dhergay, weli keegaas iyo snackskaas aan la cunin weli, laakiin wax yar laga cunay. Aniga Mayse iyo Marwan waxaan geeyey musqushaan geeyey. Odaygii iyo ilmihiisii kalena waa israaceen, way baxeen, biyihii noo dooneen, biyihii soo qaadayeen. Kii oo bahaladii ii sheegay, shimbirihii oo ay nooca intay yimaadeen, digaan digta alaabtii ha ka dhigeen wixii meesha yaalay, keegiyow, buskudkiyow, fruitkii meesha harayow, maxaan ku rahdaa, digaagii meesha harayow. Meeshii waxaan u nimid aniga Marwiye Meyso, meel laga istaaga aysan jirin oo shimbiruhu saa ugu degteen, saa shimbiruhu ugu degteen. Allah, waxaa kala cararoy, namar way cararey, namar way carar, ada iga fudude ooradey meesha shimbirihii kale eriya kale waxeey. Alxamdulilah, waxaan dhahay anaga waa cunno, waa dharagna, iyagana ha dhargeena, iska daayaya qoy. Meesha Ismaaciila telefoonka soo qaatay, kaamiradii, wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan soo duubaa," uu dhahay, maxaan ku dhahdaa, "baashaana soo duubaa," uu dhahay. "Or soo duubaan," ku dhahay, isagoo qaylinaayo oo baashii dhex galay. Marka waa ka gooyay intaas qayle iyo wur baasha kaamiradii oo kusoo jeeday iyo wixii waxay isku noqdeen baashi, yani nah ma laha. Hadda kaamirada xoogaa iftiinaba noqoto, dadka waa loo jeedaa. Allah, waa marmarica waryaa. Markii zoom lasoo dhahay fiican tahay miya baashu? Haa, alla iPhone daytii kale timihii rifrifay noqdeen. Waa la daalaan ku dhahay, waa la dhididay, biyaha maanta dhan lagu jiray, waa la qoyay. Caruurta meesha biyahay leedahay, biyahay ku baashaaleen ee ku qoyeen, timihii lasoo hagaajiyey waa furfurmeen, xaalad xaaladee noqotay. Anaga waxaan ku dhahay waa dhegdhegaynaa, ciidda naga buuxda, waxa naga buuxa Ilaaha og. Haddaba halkaasaan waxaan rabaa inaan kasii socdaalno oo aan sii soconaa rabnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah noo barakeeyo. Xaajil caga halkaas soo socda, waxaan taagana xaajil caga naga keen meesha aan gurigeena iska aadnay, shimbiraheenana aan kaxeysane, naga kaxeen meesha, naga keen. Walaalayaal, kuleel ma aragteen? Waa dhiman rabnaa anaga ree Holane, kuleelka adduunkan ku dhahay, kuleel weligeen aan anaga noo socdo. War waa walaashin weeya inala halka ila soo gaartay. Subscribe-ka ii saar, ii like garay, asxaabtaada lasii wadaag. Heestii Soomaaliya, calankii Soomaaliyana, ilmaha markay buuqaan ay qayliyaan, calanka Soomaaliya lee loo daaraa, ma fahanteen? Gaariga dhexdiisa calankii Soomaaliya u daaray, kheelada iyo buuqa, xataa calanka waxaa heesta xataa dhegeysanaya ma jirtaan ku dhahay, waa la kala yaacay. Nabaadiino, Aad iyo aad inii salaamaya, waa mahadsantihiin saa quruxda badanaa ii daawateen.